Wasaaraddeena dee arrimaha dibadda waxaa la moodaa shaqaaluhu inaanay xirfaddii diblomaasiyadda aan aqoon badan aanu lahayn. Waa muhiim in dib habeen lagu sameeyo xagga waaxyaha wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan qeybta protocolka, marka si xidhiirkii uu sii socdo oo looga midho dhaliyo xidhiirka cusub ee Mareykanka iyo Somaliland. Runtii waxaa loo baahan yahay in wasaaraddu ay sameyso guddidaas si runtii ay usoo diyaariyaan qaabkii labada dowladood ay xidhiirkooda uga midho dhalin lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono Somaliland. Waxaa la ansixiyey wasiiro uu ku jiro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba, iyadoo Somaliland muddo 30 sano ka badan ay aqoonsi raadinaysay, islamarkaana xukuumad cusub timi, waxaynu ku eegi doonaa falanqeynteennan: maxay u baahan tahay wasaaradda arrimaha dibadda? Waa maxay caqabadaha horyaala ama fursadaha jira si ay uga faaidaysto wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uulka cusub ee loo magacaabay ee wasaaraddaasi wasiirka ka ah? Waxaynu eegi doonaa maxay yihiin talooyinka la gudboon ee loo baahan yahay inay qaadaan, maadaama oo gobolka Geeska Afrika ay muddadan u dambeeyey ay arrimo badani ka taagnaayeen ku saabsan arrintii isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale dalka Maraykanka ay ka socdaan dhaqdhaaqyo la doonayo in laga aqoonsado Somaliland. Haddaba fursadahaasi oo dhan sidee ayay u maareyn kartaa xukuumadda cusub, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibaddu? Wasaaradda arrimaha dibadda oo Somaliland ugu jirta rugni muhiim ah, maadaama ay aqoonsi raadinayso islamarkaana ka shaqeynayso iskaashiga caalamka iyo Somaliland, waa maxay waxyaabaha muhiimka u ah ee imika ay qaadi karto si ay u gaadho Somaliland hadafkaasi ah aqoonsi raadinta muddada dheer ay raadinaysay? Waxyaabahaas oo dhan ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa. Waxaana marti igu ah Cabdiwaduud Faarax oo isagu bartay xiriirka caalamiga ah, islamarkaana dhowaan qoraal uu sameeyey kaga hadlay talooyin ku saabsan oo u jeedinayey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Cabdiwaduud, kusoo dhawow MMTV. Ugu horeyn, haddii aynu ka hadalno wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, muhiimad noocee ah ayay u leedahay Somaliland wasaaraddaas, maadaama ay aqoonsi muddo raadinaysay?
Horta waad mahadsan tahay marka hore, Saleebaan, adigii baha MTV ba. Horta wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaaradaha muhiimka Somaliland. Runtii arrinta ugu muhiimsan ee Somaliland inta badan ay ku taamisay oo ah arrinta in ay hesho ictiraaf oo aqoonsi buuxo hesho. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaaradda inoo qaabilsan xidhiidhka caalamiga iyo arrimaha dibadda. Marka muhiim bay u tahay Somaliland wasaaraddaasi. Runtii iminka wasiirka cusub hadda la ansixiyey wasaaradda la wareegay, runtii waxaa horyaala fursado badan baa horyaala oo runtii ah in qaabkii loo wajihi lahaa aqoonsiga ee loo raadin lahaa, oo awal hore dee qaababkii loo raadin jiray kamay soo bixi jirin waxyaabo dee runtii aqoonsi lagu keeno oo magaranaysa. Marka runtii iminka waxaa horyaala in uu sameeyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee aqoonsiga lagu raadinayey, foreign policy-gii. Waa muhiim in ay yeelato wasaaradda arrimaha dibaddu. Marka wasaaraddaasi aad bay u muhiim tahay Somaliland.
Okay, marka waxyaabaha aad leedahay waa u baahan tahay siyaasadda, tusaalahaan kale in siyaasadda arrimaha dibadda la sameeyo, maxay muhiim u tahay in ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay yeelato qorshe cad oo ama siyaasadda arrimaha dibadda qoran? Maxay muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay dhinaca dhaqaalaha markaynu ka eegno, runtii waxaynu u baahan nahay suuq aynu dee u iibgeyno wax soo saarkeena, oo ay ugu horeeyaan tusaale xoolaha nool oo kale. Marka international foreign policy waxaa soo hoosgelaya international trade-kiiba kale soo hoosgelaya, oo runtii dee xagga economic diplomacy markaad eegtid. Oo markaa waxaynu u baahannahay kale in aynu soo jiidino international companieska, ama private ha noqdaan ama ku dowladaha ha noqdaane, oo dee maalgashi, investment dalkay ku sameeyaan. Marka sectorkaas kale waa muhiim oo foreign policy soo hoosgelaya. Waxaa kale muhiima in ay foreign policy ku jirto dhinaca external security kala, oo waa muhiim weeyaan. Oo runtii waxaa kale muhiima in national interest oo dee foreign policy kala uu soo hoosgelaya. Marka haddaan qodobkaas horaan taabtay ah dhinaca international trade kala, oo runtii iminka dalka Etoobiya iyo Somaliland xidhiidh dee soo jiraan ay leeyihiin, oo runtii marka dhinaca ganacsiga iyo socodka iyo bulshada loo eego ma laha Bilateral trade agreement ma laha. Markaas waa muhiim in foreign policy la sameeyo si, maxaa la dhahaa, loo sameeyo de xagga maaragtay trade kala, trilateral trade kala, oo tusaale Ethiopia iyo Imaaraadka kale waxay leeyihiin xiriir dhinaca ganacsiga. Somaliland labadaas dal way la leedahay. Marka si saddexdaa dal ay u sameeyaan trilateral trade agreement, oo runtii taasina waa muhiim oo dhinaca international trade kala soo hoosgelaya, external security-ga, national interest. Marka foreign policy-ga haddii aan wasaaraddu lahayn, runtii ma socon karto.
Way waxyaaba kale ka hadlaysa, tusaalahaan waxaa ka mid ah talooyinka ku jiray in la sameeyo institute inta badan diblomaasiyadda iyo ka shaqeeya. Muxuu markaa wasaare kusoo kordhin karaya wasaaradda in la sameeyo maxadkaas oo kale?
Maxadka institute-ka horta maxaa diblomaasiyadda in lagu barto runtii wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu soo saarayaa shaqaale ku tababaran xirfadii diblomaasiyadda, si hadhowto haddii imika dalku dee aqoonsi uu helo, ama aqoonsi buuxa ha noqoto ama partial ha noqotee, in dee safaarado dunida laga furto ama missions xafiisya laga furto, wakiilo, in ay dee shaqaale ku tababaran oo aqoontii leh oo runtii loo diro. Marka imika oo wasaaraddeena dee arrimaha dibadda waxaa la moodaa shaqaaluhu inaanay xirfaddii diblomaasiyadda aan aqoon badan aanu lahayn. Marka si aqoontooda kor loogu qaado oo loo helo mustaqbalka shaqaale aqoontii diblomaasiyadda leh, waxa wanaagsan in institute-ka la sameeyo, oo runtii si hadhowto loo helo qof dee aqoontii loo wasaaraddii loogu soo magacaabo, haddii wasiir tahay iyo haddii tahay safiirba ay tahay. Marka institute-kaasi waa muhiim, aad bay muhiim ugu tahay in si deg deg ah weliba wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkan cusubi uu u aasaaso.
Inta badan marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha dibadda, inta badan waxyaabaha laga hadla dhaliilaha ka tagin waxa weeye awoodda ama aqoonta dadka waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ka shaqeeya inaanay inta badan lahayn capacity-gii ay waxyaabaha Somaliland u baahan tahay ee aqoonsi ha noqoto, xidhiidho caalami la sameeya ha noqoto. Taasoo kale sidee bay muhiim ugu tahay in waxyahaas oo kale la xoojiyo ama laga soo bartay casharo waxyihii hore ee wasiiradii hore ee wasaaradda soo maray oo ay uga faa'iideysan kartaa xukuumaddan cusub ama wasiirkan cusub?
Horta waa muhiim in dib habeen lagu sameeyo xagga waaxyaha wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan qeybta protocolka. Qeybta protocolka waa waaxdaasi waa waax weyn weeyaan runtii, oo wasaaradda ugu fadhida, muhiim ugu fadhida, oo dee dhammaan shaqada dee soconaysa, hadday tahay in dee dunidii lala xidhiidho, wasaaradii dee arrimaha dibadda dunidii kale lala xidhiidho, in maxaa la dhahdaa iyo diblomaasiyiinta dalka jooga kala qaabkii dee looga macaamili lahaa, hadday tahay qaabkii dee loo diyaarin lahaa, maxaa la dhahaa, waraaqaha maxaa la dhahaa dunida lagula xidhiidho kale. Marka waaxdaas kale, protocolka kale, in dib habeen lagu sameeyo oo director protocol and chief protocolka kala dee runtii imku way leedahay, laakiin dee qof ku habboonoo dee wasaaradda dhaqaajin kara ayay u baahan tahay. Marka waaxyaha kalena waa la mid in iyagana maxaa la dhahaa.
Way marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha dibadda, inta badan dee waxaa dad ka shaqeeya dad khubaro ah oo aqoon u leh baa ayaa inta badan laga dooda, laga hadlaa. Ma yeelan kartaa wasaaradda arrimaha dibadda dad khubaro ah ama aqoon-yahana ah oo magaranaysaye qeyb wasaaradda ka mida jooga ama guddi ah oo ka shaqeyn kara arrimahan aqoonsi raadinta oo kale?
Dabcan haa, way u baahan tahay wasaaradda arrimaha dibaddu inay yeelato guddi runtii aqoontii diblomaasiyadda iyo xiriirada caalamiga leh, oo runtii aan ka marnayn in hadday tahay dhinaca experience-ka oo khibrad u leh arrimihii dibadda iyo maxaa la dhahdaye international lawga kala. Marka guddidaas kalea in wasaaraddu ay yeelato runtii waa muhiim, oo in ay daraasadeeyaan oo runtii aqoonsiga Somaliland qaabkan loo raadinayo, sidii qaabkii maxaa la dhahdaye dee loo wajihi lahaa ee loo dooni lahaa, guddi aqoonteedii leh kasoo tala bixiya. Runtii waa laga maarmaan in wasaaradda arrimaha dibaddu runtii ay yeelato.
Inagoo imika og in tusaale ahaan oo kale uu socdo dhaqdhaqaaq ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo Maraykanka ka socdo kale, fursadaas oo kale sidee bay wasaaraddan arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiintan cusub aan la magacaabay ama wasiirka ha noqoto qaab noocee ah ayay uga faa'iideysan karayaan, oo maadaama oo aqoonsiga laftiisa laleeyahay dowladda Soomaaliya oo kale aada uga soo horjeedo oo qabsatay dad u dhaqdhaqaaqa ama muxuu ahay lobbyista, sidee bay Somaliland lafteedu ay arrintaasi meelmarinteeda ay uga shaqeyn kartaa?
Runtii horta waxay uga shaqeyn kartaa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay sameyso, sida aan sheegay, guddida marka hore runtii kasoo tala bixiya Oo runtii dee sidii loo wajihi lahaa arrintaas in ay sameyso marka hore waa laga maarmaan, waayo dee saad ka dhawaajisay, waxaa jira guddi lobbyist ah oo Soomaaliya runtii ay dee kareysatay oo arrintaas Mareykanka kala imika xiriirkaas ay rabaan in ay burburiyaan oo aanu, maxaa la dhahaa, xiriirkaa cusub Mareykanka iyo Somaliland aanu socon. Marka guddigaas kala si looga hortago, waxaa loo baahan yahay in dowladdu lawyers, dee magaranaysaa, ha noqdaan kuwa international ah iyo kuwa dee dalkeena u dhashayba, in ay sameyso. Marka si xiriirkii uu sii socdo oo looga midho dhaliyo xiriirka cusub ee Mareykanka iyo Somaliland, runtii waxaa loo baahan yahay in wasaaraddu ay sameyso guddidaas si runtii ay usoo diyaariyaan qaabkii labada dowladood ay xiriirkooda uga midho dhalin lahaayeen, hadday tahay partnershipka iyo hadday tahay in Mareykanka oo daneynaya in space oo saldhig military ka sameysto Somaliland, maxaa lagaga bedelan karaa, muxuu muhiim yahay? Waxa ugu muhiimsan aan kaga bedelan karna waa aqoonsi. Marka haddii aynan aqoonsi kaga bedelanayn, dee runtii saldhig military muhiim maaha haddii in la sameysto.
Waayahay, marka laga hadlayo ugu dambeyntii kale, haddii aynu dul istaagno oo aynu ka hadalno arrinta aqoonsiga, arrinta wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, oo aynu ogeyn wasiirka arrimaha dibadda laftiisu inuu ka hadlay dhawaan, uu sheegay, yidhi wax midho dhala kama soo bixin, qaabkee ayay xukuumadda cusub u wajihi kartaa arrinta wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya?
Horta arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin Somaliland caqabad weyn ku ah. Run ahaantii anigu waxaan soo oran karaa damage ayay u geysteen arrintaas wadahadalladaas muddoba iminka 10 sano socday oo 2012-kii soo bilaabmay, oo wax faa'iidaa runtii oo dee dowladdu ay ka faa'iiday ma jirto. Runtii iminka weli hadda waa wadahadallo socda oo ma jirto meel dee dowladdiina ay runtii ay tidhi maxaa waan ka baxnay, waan joojinay. Sidoo kale golihii wakiiladu meel dee, maxaa la dhahdaa, uu arrintaas xeerka ka soo saaray ma jirto. Weli waa ongoing talks weeyaan, waa hadallo weli socda weeyaan. Markaa si wadahadalladaas looga maarmo, waa in la sameeyo daraasad cilmiyeysan, feasibility study haddii la sameeyo runtii oo la idhaha maxaynu ka faa'iidnay, maxaynu ka khasaarnay. Runtii anigu waxaan qabaa in horta aynu waxba ka faa'iidin, laakiin khasaaro badan aynu, maxay tole, ka faa'iidnay. Khasaaro dhinaca marka loo eego, hadday tahay in hawo dhinaca hawadeena iyo kala tahay oo ku dee ku weynay, haddii waxyaabo kale oo cilaaqaadka wadamada dee aan la leenahay, xiriirka iyo xagga humanitarianka iyo waxyaabaha aid-ga ay tahay. Marka iminka dowladdan hadda cusub wasiirka arrimaha dibadda inuu joogo, kolley buuggooda siyaasadda waxaa ku jirtay in wadahadaladii si amba qaadayaan si looga midho dhaliyo. Marka haddiiba ay arrintaasi ay jirto, waxaa muhiima in marka hore ay daraasad ay sameeyaan. Haddii aanay daraasad sameyn, runtii dee sidii hore noqonaysa in communique mar walba lasoo saaro. Communiqueguna runtii dee technical, maxaa la dhahdaa, guddi baa loo saari jiray oo aan xabadda qaban jirin.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiwaduud Faarax oo bartan aanu ku falanqaynay waxyaabaha hor yaalla, caqabada ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo fursadaha ay haysato. Waxaanan intaanu falanqaynta lamid kulmi doono idka tegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adda Cabdiwaduud, thank you very much.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.